Dowladda Soomaaliya hore ayay usoo saartay go-aan ah in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ee Garowe iyo Hargeysa. Go-aankaasna ma fulin oo weli way shaqeynayaan. Kan hadda aad leedahay Ethoobiyan dalka uga saareyna muxuu uga duwan yahay kaas?
Horta dad waxaan arkay ka dhigaya oo weliba Soomaali ah oo run ahaantii ku-xumeyn siyaasadeed ay la tahay iyaga. Dal ajnabi ah dhulkaaga markii uu kusoo dowladdii uu martida u ahaa hadday tiraahdo meeshan lagaagama baahna, uu yidhaahdo aniga kamaanan saarin, minaheedu waa occupier. Dowladda Soomaaliya marka waxaa qof Soomaaliya uu ku mina xumayn karaa inay dowladda Soomaaliya daciif tahay. Inay daciif tahay qof Soomaaliya walba ogyahay, innagaa meeshaan keennay marka koowaad. Marka inay Garoowe ay ka bixi weyso oo qof Soomaali ah uu yidhaahdo haye Garoowe waa ka bixin weyseen, I think arrintaas waxaan is leeyahay qaangaarnimo maaha. Qof walba oo ay arrintaas maskaxdiisa soo dhex marteen horta ceebay ku tahay. Taas intaasaan ka leeyahay.
Su-aasha.
Qodobka labaad oo ah tan maxay uga duwanaanaya tan, niman ayaa horta mandate caalami ah ayay horta ku yimaadeen. Mandate-ka caalamiga ahaa ayayna hadda ku baxayaan. Dowladda Soomaaliya awood waxay leedahay mandate-kaas waa dhacay haddii tiraahdo, qof awood inuu sheegto ku joogi kara waa la gartay, laakiin inuusan maaragtay si legitimate uusan ku joogin. Again, haddii marka su-aashaas siday u dhigtay ay dhacdo inay yidhaahdaan waxaan joogaynaa si oo maaragtay sharci darro ah, then de waa occupier. Occupier sida loola macaamilo waa la yaqaanaa, see laga yeelayaa occupier waa la yaqaanaa. Marka su-aashaas su-aal dhib badan maaha, dadka Soomaalidana inay isku wareeriyaan maaha. Dowladda Soomaaliya ayaa go-aanka iska leh xuduudaha dalkan, cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa, hawadeeda diyaaradaha kor maraya, iyadaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Waxaana kugu caddaynaya dispute yarka ahaa oo dhacay oo arrinta hawada meeshii ku dhammaatay. Marka arrintaas waxaan mar labaad uga faa'iidaysanayaa bulshada Soomaalida, dadka ka dhigaya arrintan oo dal kaleeto oo Soomaaliya ay ishayaan uga dhigaya arrin siyaasadahoo laysku hayo. Arrintaas waxaan kula talinayaa inay dib uga degaan, aysan ku habbooneyn. Taariikhdu way guurguureysaa, waxaas way kula xumaan doonaan. Adaa isfiirsan doona, adaa isdhegaysan doona xilli kadib markay wax isbedelaan meesha hadda joogto. Marka arrimaha internalka ah, yes, dadku waa ku kala duwanaan karaan, laakiin dal soo xadgudbay inaad siyaasadda Soomaaliya laga dhex raadiyo, arrintaas waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah, gaar ahaan siyaasiyiinta, inay arrintaas ka fiirsadaan, aysan marna aysan ku kadsoomin. Taariikh dhow oo aan maaragtay reference garaysanna waa leenahay.
Marka waxaad leedahay mandate-kaas caalami ay ku joogaan ayay dowladdu ayaa dowladda ka saacidaya inay ciidamadaasi baxaan.
Shaki ma jiro.
Ma jirto qorshe kale iyo wax kale oo ciidamada dowladdu ay adeegsanayso haddii aanay ciidamada bixin?
Haddii dee occupier ay noqdaan, then des markaas dee waa jidad kalaa noo furan. Haddii occupier noqdaan, jidad kalaa noo furan.
Marka dowladdu waa dagaalamaysaa.
Dalka Soomaaliya difaacidiisa yani waa waajib dowladdan saaran, waa waajib qof kastoo Soomaaliyana saaran, laakiin waajibkaas waxaa ku hogaaminaya dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waa dowlad rasmi ah oo la aqoonsan yahay, sharciyada iyo hay-adaha caalamigana qayb ka ah. Dabcan go-aan ay soo saarto qunsuliyadaha in la xiraa ah, sharciyadda iyo caalamiga ah iyo awoodda fulin weysay amarka, ma waxaad leedahay midkan ayay fulinaysaa in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan halkaas iyagoo ay joogaan ama ay suuragal tahay maamulada haddaba yiri ma baxayaan ee kasoo horjeesta go-aankaas, kuwo lamida iyana inay dhahaan ciidamada Itoobiya ma baxayaan?
Again, the same question aan kusoo celisay. Yani arrintaas Joogitaankaasu joogitaan sharciyad lama aha. Minaheeda sharciga caalamiga waa occupier.
Kan qunsuliyadaha muxuu yahay hadda?
Waa occupier.
Asna?
Asna waa occupier. Therefore occupier, qof Soomaali ah dal ajnabi ah oo ku soo xadgudbay oo occupier ah in uu sacab tumo isaga oo xurguf kala dhexaysa dowladdiisa dhexe ama siyaasiyiin in uu ka dhigo waajibkaas wariyihii saaran tahay, wariyaha hor fadhiya iyo wariyaasha uu matalayo ayay waxay saaran tahay in arrimaha dowladda Soomaaliya ay dalalka ajnabiga ay isku hayaan, positionka ay qaabka ay u siiqeynayaan iyo narrativeka ay u dhigayaan. Aniga waxaan qabaa inay tahay arrin qof walba meesha uu kaga jiro inuu hawshaas siday tahay u qabto. Marka dowladda Soomaaliya safaarad dalkeeda joogta ama qunsuliyad dalkeeda joogta ma eryi karto. Arrin lagu qoslo waaye, arrin qof kastoo Soomaaliya ceeb ku ah waaye.
Dee dabcan adaaba qiraya inay weli joogaan oo aad leedahay waa
Aniga ma qirin inay joogaan xataa ma ogi.
Ma ogid?
Qof Soomaaliya oo soo sheegayna ma arkin ilaa hadda.
Inay Garowe iyo Hargeysa joogaan ma ogid?
Ma ogi. Aniga ma ogi.
La taliya amniga qarankana waa tahay.
Ha.
Ma ogid?
Ma ogi inay joogaan.
Waay.